Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayna, ayaa dhankeeda ka mid ahayd magaalooyinka Soomaaliya sida weyn looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta dunida muslimka oo dhami looga dabaaldegay. Saadaam Cabdulaahi ayaa warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa saaka isugu soo baxay goobaha masaajida iyo barxadaha loo asteeyey, islamarkaana loogu talagalay in lagu tukado salaada Ciidul Adxaa. Dadweynahan oo wejiyadooda aad ka dheehan karaysay shucuur gaar ah ayaa ahaa islamarkaana kuwa isku salaamaa ciid mubaarak, ciidul caafiya iyo macal ciideyn. Goobtani waa garoonka kubadda cagta ee Buuhoodle oo ay saaka soo buuxdhaafiyeen boqolaal ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle. Intaasi kadibna waxaa la gudagalay tukashada salaada. Markii uu imaamku soo afmeeray tukashada salaada ciidda, waxa uu goobtaasi ka soo jeediyey laba kelmadood oo ku aadanaa ahmiyadda ay salaada Ciidul Adxa leedahay. Markii ay salaada ciiddu soo dhammaatay ayaa TV-ga SBC waxa uu jaanis siiyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle si ay eheladooda, asxaabtooda iyo qaraabadooda hawada ugu mariyaan salaan, waana kuwan qaar ka mid a dadweynahaasi oo salaamaha diraya.
Faamilka, xaaskayga, carruurtayda, waalidiintay, dhammaan asxaabtoo dhan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda ku gaadha, barwaaqada khayr ku gaadha. Waxaan kaloo aad ugu tahniidinayaa dhammaan asxaabta iyo dadweynaha ku nool Buuhoodle ku nool, haddaan dhaho gobolka Caynba, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum khayr.
Waxaan salaamayaa shucuubta islaamka meel kastoo ay caalamka islaamka joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Khaatumo, dadka reer Buuhoodle. Waxaan ku leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda islaamka oo dhan meel kastoo maanta ka faraxsan yahay. Dareenkayga aad iyo aad buu faraxsan yahay, sababtoo ay tahay dad shacabka reer Buuhoodle ama islaamka oo dhan baa maalin wada ciiday.
Raxiim, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan u hambalyanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo wixii muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ciidda ciidiisa Ilaahay nabadgeliyo, nabad nagu gaarsiiyo. Aamin, aamin, aamin.
Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinay inuu ka aqbalo, Ilaahay inuu quluubtooda isu soo jeediyo, Ilaahay inuu xaqa ku mideeyo. Ilaahay sidaasaan weydiisanaa subxaana wa tacaala. Magaalada Buuhoodle, gaar ahaan reer Buuhoodle, waxaan leeyahay kulla caamin wa antum bikhayr. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisana ku gaara farxad, midnimo, horumar, innagoo danaheenna u soo jeesanna, innagoo gacmaha isqabsanna. Sidaasaan reer Buuhoodlana insha Allahu tacaala u rajaynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan suxufiyiinta maanta halka nala joogta ee nagala qayb gashay ciidda weyn ee aan ku ciidnay magaalada Buuhoodle. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan halkan ka salaamayaa, hambalyo uga dirayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee joogta caalamka daafihiisa, meel kastoy joogaanba, gudo iyo dibadba. Salaam baan halkan uga diranaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kaloo halkan aan uga diranaa hambalyo sidoo kale gaar ahaan ummadda reer Khaatumo meel kastoy joogtoba, oo u horeeyo madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Cabdulle Haybe, Cabdulle Maxamuud Haybe Cagalule, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar iyo xukuumadda iyo baarlamaanka Khaatumoba dhammaantood. Halkan waxaan leenahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamaynaa, u mahad celinaynaa dadka muslimiinta ah ama reer Buuhoodle ee ciidda ciiduladxada ciidaya ee barwaaqada iyo bashbashka ku jira. Ilaahay waxaan leenahay nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer idin siiyo, idinku gaadhsiiyo ciidan ciideeda.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Xasan Yuusuf Maxamed, waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogto. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, farxad ciida, ciid mubaarak.
Anigoo ah Cabdi Maxamed Cali, kuna magac dheer ayaa leh, dadku ay yaqaanaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan caalamul islaam meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, khaasatan Soomaaliya, khaasatan Buuhoodle.
Nabad. Waan wada salaamaynaa, faamigeygaan salaamaynaa, wixii macaamiisha waan salaamaynaa. Waxaan leenahay kulli ciid antum bikhayr.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Buuhoodle.